Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waraysi dheer uu siiyey TV-ga Qaranka Somaliland waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka Awdal. Waxa uu sheegay in socdaalka ku tegay gobolka Awdal ee dhinaca siyaasadda u daranaa dhinaca nabadgelyada adkeynta. Waxa uu sheegay in Xukuumadda Somaliland aanay u dulqaadan doonin falalka nabadgelyadarada ee Suldaan Wabar ka wado gudaha gobolka Awdal. Waxa uu sheegay in Xukuumadda Somaliland indho gooni ay ku eegeyso howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca ammaanka. Waxaanu yidhi:
Gobolku waa nabad imika, sidaad sheegtayna waxa kusoo kordhay xaalad runtii aan gobolka Awdal laga filayn. Laba arrimood oo runtii aad dhaqanka reer Awdal looga bartay aan ku cusbaa ayaa meesha ka soo baxay. Waa midoo Awdal iyadoo ahayd gobolladii nabadda wakhtigu adkaa ee dagaalkii sokeeye ee burburkii Soomaaliya dhacay, iyadoo meydku yaallo, gobolkii koowaad ee nabadda qaatay ee ku dhiiraday in dadkii walaalaha isleynayey, iyadoo baatida ugu adkeed marka iyo meydku yaallo iyo dhiiggu qoyan yahay, go'aankii u adkaa qaatay in ummaddii walaalaha ee maaragtay siyaasadda iyo duruufaha dee waqtigii soo maray kala dilay ku dhiiraday inay nabadda qaataan. Isagoo ahaa waddanka gobolka caynkaas ahaa, arrinta koowaad ee lama filaanka waxay noqotay dabeedna noqday gobol dhismay oo nabadiisa ku dhismay, wax waxyaabaha badan ee horumar kale ee laga daydo, sida maaragtay jaamacaddii koowaad ee Somaliland, waxyaaba badan noocaasa. Waxa lama filaan noqotay in Awdal maanta la yidhaahdo jabhad baa ka abuurmayso, dagaal baa ka bilaabmay. Waxay noqotay arrinta runtii aad iyo aad looga filay reer Awdal, iyada oo gobolladii Soomaaliya ee ilaa maanta dhowr 20 sana ay ka socdeen dhibaatooyinku ay horumarkii iyo nabadii 91 ay reer Awdal qaateen lagu soo socdo, in qarniga 21aad reer Awdal dhinac kale u dhaafaan horta runtii waxay noqotay wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaa kaloo mucjiso labaad noqotay in sida dhaqankeena Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray ama Somaliland midaan laynooga baran in suldaan uu ku dhawaaqo inuu qori qaato jabhad noqdo, sababtoo ah waxaa inta badan qori iyo colaad ku baaqaayay waa nin siyaasiya oo mar walba mansab iyo waxinkaas raadinaya, laakiinse laynooga baran in maaragtay suldaani mar walba wuxuu ka taliyaa nabadda iyo isku soo dhawaanshaha dalka. Taasina qodob labaad runtii aad aan la filayn iyo halkaan ka soo muuqday. Labada arrimood isbiirsan darteed dabeedna waxaa dhacday inaan wafdi u dirna hordhaca arrintaasina aan aad loo buunbuunin, si hoosena hawsha loo xilla ku talagalku ahaa, taasoo ahayd in dee bini aadan baan nahay oo nin kastoo inaga midi reer buu ka soo jeedaa, qabyaaladuna waxa oo wax inagu suntan oo maanta wax laga wareegi kara maaha. Waxaan ku bilownay in horta jifaduu ka soo jeeday in hawshaasi ay Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin waalan Turkiga wiil qaba, inay horta hawsha jufada ay hawsha ka hawlgasho ay qabato. Tii way inagu yar fogaatay runtii. Waftigii markii arrintii jiitatay kadib baan anagu marka aan tagnay, tii baa marka aan noqotay marka aan ummaddii aan dhahno baa waxaasi maanta waxay ummadda reer Soomaaliya naga qabta maaha. Ninkaasina mid ku fadhida tabashadii reer tabanaysayna maaha, dadka in la khaldo maaha. Tabashadu qofku Somalilandarkii isagoo Somaliland wax tawdaa, laakiinse ninkaas wuxuu ka baxay heshiiskii ummadda reer Somaliland ku heshiisay ahaa Somaliland in la wada dhisto, in qaran noqono mustaqbalkaa. Ciddii ka baxda axdi qarameedkii lagu saxay heshiiskii 93-kiina wuxuu ahaa in ciddii ka baxda ama reerkii ka baxa in Somaliland gacan isku mid ay saarto. Marka ninkaas wuxuu ka baxay haydaankii iyo heshiiskii ummadda reer Somaliland. Waxaan maanta u aqoonsanay in qaran dumisa isaga wixii la socdaana qaranka wuxuu ugu asteysaya maanta in nin maaragtay khayr wadana sidaan kusoo saarnay warmurtiyeedkayga. Marka arrinta ku iskaraysa tabasho maahayna, waa wada wuxuu ka baxay sidii awalba in badan nooga maqantay uga fallaagoobi jirtay Somaliland. Somalilandna maanta dee maaha dal, waa dal qaan gaadhay oo 23 sano 4 sano maraya, in qof iyo laba dumin karayaan runtii maaha.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici sidoo kale waxauu ka hadlay eedeymaha xisbiyada mucaaridka Somaliland ay u soo jeediyeen ciidamada Qaranka Somaliland ee qalabka sida howlgalka dhinaca nabadgelyada ka wadaan gobolka Awdal, isagoo sheegay in loo baahan yahay inaan la siyaasadeen howlahaasi dhinaca ammaanka. Waxaanu yidhi:
Runtii xisbiyada mucaaradku waxay aad bay u khaldeen runtii inay meel wax ka dayaan maaha. Qofku ma ku tartamayo, wax kale ku tartamaan wanaagsan. Hawsha amniga waxa loo igmaday xukuumadda kolba joogta. Wax ciidamada qaranka la yidhahdaana waxa loo abuuraa laba arrimood bay dowladuhu samaystaan. Mar waa midoo inay ka difaacaan duulaan dibadda ka yimaada. Marka labaadna waxaa loo maaragtay loo abuuraa ama loo haystaa ciidamada nabadgelyada inay mar walba xasiliyaan meel kasta oo dhibaata waa ka imanaysa. Ciidamada Qaranka Somaliland ee tegey ama Booliska Somaliland SPU lagu kordhiyay caasimadda oo magaalo weyna oo arday badan oo aqoonyahan ka soo baxaan oo waddanka la socoto duruuf shaqaalaani jirto, waxaa in lagu historigareeyo ama lagu ilaaliyo inuu nabadaasi aynan ka dhaqdhaqaaqin oo ay dhibaat ka dhicin. Marka arrin nabadda lagu yeelay, wax duulaan iyo wax ciidan cid dhib wax lagu yeelay ma jirin.